Hadday ribatay, hadday dhanaankii maraysaa wariye rugcadaaya Cabduqaadir Maxamuud Walaaya.
Arrinkan waa dhacdo, yani waqti la ogyahay, dhacdo oo xaqiiqa oo jirta.
Xaqiiqdii oo biyo kama dhibcaana baan idin hayaa. Sheergaray barnaamijka, u hiili marxuumka, u hiili dulmanaha, u hiili walaalaha Soomaaliyeed ee daalinku dilay. Maanta rakoorka inoo soo gashtay.
Hadda jaan ninkan waa ninkan in ragga lay waa cadaaneed soo maaha, wax qarsooda maahayn.
Markhaatigii saddexaad ee ugu da'da weynaa.
Laakiin waxaan usoo joogay Cabdiqaadir Ali Iid. Cabdiqaadir Ali Iidle waa usoo
Cabdulqaadir, waad u soo joogtay dilkiisa oo xaadir baad ahayd markii uu Taakeeye dilaya, soo maa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaka Aftax Boodhan. Goob kasta joogtaan, Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Harteeda caashaqa si gaara baan idiin salaamaya. Qof kasta oo barnaamijkaasi soo gaadho ha sii sheergaray. Waxaan kaa codsanaya, hay khaawisinay, channelka subscribe saar oo furagan black soo noqto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo entertainmentiga iyo uhiilinta shacabka Soomaaliyeed. Warkii hore war soo dhaaf, wixii hore buu yidhi wacwacuda Cabdisalaan iyo ninka la yihahdo Siciid Cabteeno meel ku tiiri. Waxaan idiin hayaa rogcadaa Cabduqaadir Maxamuud Walaaya oo ah 70 jir cimrigiisa kusoo qaatay Radio Muqdisho iyo idaacadda Soomaaliya Sona, oo caddayntii ugu dambeysay iyo markhaatigii kusoo gudbiyey dhagarqabe daalina oo Ilaahay ka furto ummad Soomaaliyeed dhiiggeedii qabaa, oo shan qof oo dhalinyaro a dilay, oo caruur agoomeeyey, oo dadkii Soomaaliyeed adhaxda ka jabiyey, kaasoo miran baa inoo soo hagooganaya. Sii sheergaree barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro. Dhagarqabe Taakeeye oo markhaatigii saddexaad lagu furayo. Ilaahay wax noo markhaati fura ha noo waayin. Marxuumiintaa dhintay ee waxa dulmiga lagu dilay ee daalinkaasi dilay ee maanta ummadda Soomaaliyeed dhexa roobanaya, isaguna afar xaas buu guursaday. Afar xaas, afar xaas ayuu guursaday 30 sano ka horna, dhowr iyo 20 sano ka hor, 30 sano ku dhawaadna gabdho Soomaaliyeed buu asa u saaray, caruur buu agoon ka dhigay, dhiig buu ku faraxashtay. Maantana isagoo xaragoonayo taysita ayuuna hor fadhiya. Sii sheergaree barnaamijka haddaad damiir leedahay. Aan dhegaysano barnaamijkan, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waa Walaayo oo caddaynaya wax allaaliya wixii siday wax u dhaceen. Soota iskaala markhaatiiba saas ka soo daba daadanayo. Ku soco, guddoomiye Walaayo.
Arrinkan waa dhacdo, yani waqti la ogyahay, dhacdo oo xaqiiqa oo jirta. Ninka Cabdisalaan la yidhaahdana sawirka uu bixiyey na waa xaqiiq weeyaan runtii, waana maaragtay ku raacsanaya. Saas ayaa ku dhacan wasaaradda. Aniga madaxda wasaaraddan ka mid ahaa, sonan director ka ahaa. Cabdisalaan hataa wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro aniga aan ku tashjiiciyey meesha inay soo galaan.
Cabdisalaan waa wariyihii kow arrinka bilaabay ee waxa weye ku dhiiraday ee dibadda usoo baxay ee arrinta bilaabay. Walaayana wuxuu ka mid yahay wariyaashuu Cabdisalaan ugu baaqay iyo Siciid Anteeno sootayskaallo. Waa la soo socdaa ilaa aan maxkamad taagno oo aynu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhiigga iyo dulmigu ka galay aynu ka caddayno, ka hadhi mayno. Sii sheergaray haddaad dhiig iyo damiir iyo dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo kugu jirto. U hiili walaalkaaga marxuumka ah ee dulmiga lagu dilay. Dhiigu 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 isma qariyo, xaquna waxay haddii afka la qabto feeru ka dilaaca. Sheergaray, ku soco walaayo.
Marka intaas ayaa mataqaanaa maaragtaan ka ogaa maxaa ahayd. Laakiin ninkan Taakaya meeshuu joogay ciidanka USC oo idaacadda waardiyaha ka ahaa uuna ka mid ahaa isaga runtii. Inta aniga aan ka yaqiin isaga, wax hadda toosa oo aniga isaga aan dhaxsaday may jirin runtii, laakiin wuxuu ahaa nin qorigiisana wata.
Wuxuu ka sheekeynaya asbaabtii uu kusoo galay idaacadda radio markii dalku burburay oo dee gobol kasta jabhadu galeen, jabhadahaasuu ka mid ahaa. Laakiin wax shuqul shaqalow raadiyo iyo wariyinimo iyo wariyaan ahaan jiray iyo in Carta Qaalib baan waxa weeye u ahaa support bahalku u ahaa iyo waxaas waxa ku jiraa haba yaraatee ma jira, meelay ku qoran tahayna ma jirto. Qori isagoo sita buu ninkana soo galay. Ku soco.
Shaqaalaha maxaan ku sheegaa waardiyaha meesha ka ah oo maxaa USC da meesha ay keentay ayuu ka mid ahaa. Marka dambeetana lagu yidhi wasiirka warfaafinta berigaas Gacmo Dheere kooxdiisu ka mid ahaa. Marka dhacdada xaqiiq nimanka dhintay Allah u naxariisto, waana qiimay weliba maxaa ahayto Mahad Cadde.
Xaqiiqdii iyo biyo miidii baa da-aysa, miidii baa saa u da-aysa, xaqii baa soo baxay haddaaho xaqu, laakiin mar walba soo baxaya. Sheer garay barnaamijka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliya. Taakeeye daari kugu duntay, waa ku haynaa, waa ku haynaa Taakeeyo. Ku soco.
Iyo ninka la yidhahdo Xaange oo walaalkiis aan saaxiibahayn, Cabdiqaadir Juula, isna waa dhintay, Allah u naxariisto, oo aan iclaamka soo joogno, service Italiana oo idaacadda ka shaqayn jiray, macallin professorna ka ahaa jaamacadda Muqdisho, maxaa ahayd, Somali National University.
Ilaah ha u naxariisto dhammaantood, faatixada u mara, Ilaahay ha u naxariisto. Keligood maaha, kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed oo haliyeeyo Soomaaliyeeda ayaa dulmi lagu dilay, oo raggii dilay oo dhiigga daadiyey oo ku toogtay oo dhiiggooda ku farxastay jaakada intay noo soo gashteen. Dadka ugu fiican aynu u naqaanaa. Ar meesha ka kaca Soomaaliyey, oo damiir isu yeela, oo diinta aad sheeganaysaan, afka sheeganaysaan, qalbiga ha idinka gasho, oo islaam noqda, oo sii sheergaraya barnaamijka. Daalinkii waa la hayaa, sheergaray, ku soco walaal.
Yiraahdo Axmed Cali waa xasuustaa maagiisa runtii, nin dhalinyaraha oo aamus badan oo barnaamijkiisa ku aadaya inuu ahaa waa igaga muuqatay runtii. Ninkan Abuukar Wariile iyo ma xasuusta runtii, laakiin inta hadda aniga aan xusuusteeda ku maqan waxaa ka mid ah xataa ninka la yidhaahdo, maxaa ahayto, Cabdiwaar Cali Iidle.
Walaayo waa ero, waa sona, waa raggii hore, ma garanaysaa? Waxaan wuu usoo taagnaa wax walba oo ka dhacay meesha, xaaladii taaka taakula socday, taakeeya taaka baas lagugu taag oo daara kugu duuntay. Ku soco.
Cabdiwaar Cali Iidle, Ilaahay ha u naxariistay, kumuu jirin dadka maalinkaas meelaha inta laga qabtay meesha luuqa lagu dilay, kumuu jirin. Cabdiqaadirna geeridiisa si kale ahayd. Marka wax dhacay runtii, rag badanoo ku hawartana waa jireen nimankaas, laakiin waqtigoodaa dhammaaday runtii.
Waa tahay.
Dad badan baa ku hagoogtay. Nageey oo kale baa ka mid ahaa, Alla yarxamo, inuu dhintay baan umalaya, hadduu nool yahay Ilaahay caafimaad siiyo, laakiin toodaa dhamaatay buu yidhi. Laakiin Cabdiqaadir Cali Iidle maalinta dambuu dilayaa. Afartaa markuu dilay oo meydkoodii xitaa naxariis darrada ninkaas indhihiisa ka muuqata, naxariis darrada ninkaa ku jirta, meydkii intuu qaaday, ile waa xilli dee magaraysaa jabhado iyo qoryolisnin qorisito oo chief staffa buu ahaayo, magaranaysaa, ciid xaajiyad intuu ku guray meydkii buu jidka warshadaha ku daadiyey. Markaasaa qaarkood eheladoodii waayeen. Waxaan idiin soo wadaa eheladii iyo hooyooyinkii, qayb ka mid a hooyooyinkii dhalay inamada oo taariikhda ka warramay. Sheer garay barnaamijka oo gaarsi ummadda Soomaaliyeed. Daalinka la kordhigay ee la hoos dhigay ummadda Soomaaliyeed dhiigooda cabi tolla-ay oo tolla-ay. Dalka maanta maxkamad baa lasoo taagi lahaa, maxkamad inuu raaqraaqo iyo inuu afar guursado, inuu gabdho Soomaaliyeed la gooyo maba ahaynba. Ya maxkamad inta lasoo taago in dhiigga islaamka waxa weeye dadku ka galay laga dhaqay oo laga gooyo, laga jisayo. Ku soco walaal.
Ninkana hadda ayaamaan isagaaba isu shacab bixiye oo Abu Sufyaan iyo maxaa ahayd Farxaasle iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo muxuu ahayd Talyaani wax qabtay iyo koox la yidhaahdo maxaa tala wadaag iyo waxaas isaga hadda la yimid runtii.
Loogama fadhiyin ba buu leeyahay walaayo, isagaaba soo saaray ninkan tala walaag riwaayo, waaba ninkii barqada cad Radio Muqdisho hortiisa saa dadka ugu leynay. Kaasaa suud inoo soo gastay iyo jaakad, kaasaa inoo warramaya, kaasaa calankeena buluug gale sharaftale ka buluugle buluugle. Ya waa markaasuu weliba wuxuu yidhi cidna uma dhiman buyo calankan. Calankan cid uma dhiman buyo, rag baa iyagoo saa ugu dhegdhegayso, ya sidaa iyadoo ugu dhegdhegayso. Ya Xalane soo maahay ninkii diiday in Xabashi taabato, Axmaara inay taabato, ya 7-7 iyadoo saa la isku jaqsiinayo, baasha la isnuujinayo, ya oo dagaalka socdo Ethiopia 1964kii, ee saa isagoo ugu dhegdhegayso xabaddu, ya ee dhishikuhu saa caloosha la baxbaxayo, intuu calanka soo qaaday ciidanka soo dhex dhigay. Kaasi miyaanu u dhiman Xalane? Xalane miyaanu nin Soomaaliyeed ahayn? Naabyahow Ilaahay ka furtay ee geesaha le daalinka, ya ee dadka Soomaaliyeed dhiiggooda cabay, dhiiggoodii baad cabtay, calankoodii inaad ku darsataa doonaysa, daare kugu dunta. Ku soco walaal.
Saciid Anteena magacaas waa xusuustaa. Saakan sawirkiisa waxaan ku arkayay social media, inta uu sheegayana xaqiiqay ahayd runtii, laakiin wuxuu sameeyey wax la yidhahda graphic witness, yani wuxuu sawiray, uu qalin ku xariiqay iyo buug sidii ay wax u dhaceen alif ilaa yaa runtii. Cabdisalaanna Ilaah khayra siiyo, xaqiiqduna ka warrama runtii.
Waa maqlaysaa Cabdisalaan Iyo Siciid Anteeno waxaa u markhaati furay Cabduqaadir Maxamuud Walaayo, roogcaddaa Soomaaliyeed, wariye ah, goobjoog ahaa idaacadda Soona, Radio Muqdisho iyo idaacadda Soona ka shaqaynayay, madaxdii ugu sarreysay ahaa ayaa ka warramay. Maxaa inoo hadhay caddaynta dambe oo aad raadinaysaan Soomaaliya? Maxay tahay? Waa wariyihii saddexaad, waa 70 jir roog caddaaya oo Ilaahay ka baqayo wixii dhacay sheegay. Daalin Ilaahay ka furtay oo geesale weeye, geeso ku soco walaayo.
Laakiin waxaan usoo joogay Cabdiqaadir Ali Iid. Cabdiqaadir Ali Iidle waa usoo
Cabdulqaadir, waad u soo joogtay dilkiisa oo xaadir baad ahayd markii uu Taakeeye dilaya, soo maa? Sidee wax u dhaceen?
Oo maxaan ku waqti maxaa ahayd 8 saaco maalmeed ahayd maarata, yani waqti qoraxda banaanka taalo oo aan waxba qarsamayn.
Maalin cad bay ahayd buu yidhi, 8 saac oo maalimo, labadii duhurnimay ahayd, maalin cada waxba qarsoomin bay ahayd, goobjoog baa noo ahaa buu yidhi. Taa waaba taagnaaba Iidle markuu dilayay, Taakeeye daari kugu duntay markuu Iidle dilayay waaba taagnaa buu yidhi Cabdiqaadir Walaayo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ar maxaa balaayo noo dhuuntay? Ar maxaa waraaba dharle noo dhuuntay? Maxaa orgobe noo dhuumanaya? Maxaa nahaab noo dhuumanaya? Maxaa dhiigyacab noo dhuumanaya? Maxaa dhiigyacab Ilaahay ka furtay ummad Soomaaliyeed dhiigoodii qaba shaab noo soo gashtay? Ha dalka Soomaaliya markaan eegnay xaaladdu cirka, Ilaahu yaasaa doorabin ugu wada qabta oo maxkamadda ii geeya, anigana garsoore iga dhiga. Qatuluu, qatuluu, uqtuluu, uqtuluu, waxaan ahayn luga gacan isagoo nool jarjara baan ku ba ka dhici lahay. Eegay siduu kuu galay, haddaan loo galay siduu ku galay buy, siduu ummadda u galay oo dadka masaakiinta war hooyada ooyeysa. Hooy waxaa la yidhi Abuukar hooyadii ya way indhabeeshay baa la yidhi. Abuukar Sheekh hooyadiis way indhabeeshay. Abuukar, ha Abuukar inuu yahaan jecla. Abuukar hooyadii markay maqashay dhaxdintii ay qaaddo way indhabeeshay, sababtoo ah wiilkeedii saaka u shaqo tegay oo u xoog tegay oo ay ku nasan lahayd oo ay kusoo tiiriya tacab beeshay oo intaa waxa weeye ay soo korisay oo uur kusoo qaaday oo 9 bilood soo siday oo xanuunka aad ogtihiin tiba dheeray ay kasoo martay ya oo nin iskaga shabaxtamay ka war ya kibir bac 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 ya oo meydkiisi intuu qaaday weliba sidii neef baktiyey waddada warshadaha ku daadiyey. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dalku u degilaayahay ee musiibadu noo haysato ee inkaaruhu ileen dalku dowlad waa duntahay. Waxaan haystaa waa ba'yi hoogga ka dhacay, ba'yi hoogga Soomaaliya ka dhacay weeye. Waxaan haysteen maanta aan cag dhigi laanahay, meel walba musiibada nooga haysto, meel walba dhiigya cab baa fadhiya iyo dhagar qabay. Sheergaree barnaamijka, daalimiinta waa la dagaalamaynaaye, intii damiir rabay barnaamijkaasi sheergaree. Ku soco walaayo.
Okay, sidee wax u dhaceen marka arrintaasi u dhacda?
Horta ninka waa xanuunsanaa, sida maaragtay aan maalmahaas maqlayay, xanuun bronkiita iyo waxaas ayaa hayay.
Taakeeya baa xanuunsanaya markaa.
Ha. Marka wasiirka warfaafinta lacag u soo qoray oo yidhi maxaa ahayto maamulka lacagta ka qaada lacagtan, ma garatay?
Waa gacma dheere, burkiita haysay, TB baa haysay, ila dad masaakiin intaynu ognahay hadda shantan wariye waa shan wariye oo caan ah oo dee lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, indhihii ummadda Soomaaliyeed. Intaan la ogeyn ka war, intaan la ogeyn uu dariiqyada ku dilay ka war. Ya meeshuu dhuuman lahaa buu soo baxay. Wuxuu yiri kuwii waaweynaa qamaamiirtahay dadka laayay waa kuwa dalka jooga wax ka qabanaya, adiguna waxa weye dalka wax ka qabo. Saasuu iska dhaadhiciyey, laakiin kuwaasi amar bay iyagu bixin jireen. Ya ciidankii hebel watay baa halkaa wax ku laayay baa loola jiray, laakiin adigu dadka caadi baad ugu laysaa, caddayn baa lagu haya. Naxe fooqa naha. Sheergaree barnaamijka, hay soo eegine, ku soco walaayo.
Agaasimaha guud xafiiskiisuu tegey. Markuu meesha tegey isla maxaa waxaa wuxuu kusoo noqday kii lacagta. Lacagta markii wuxuu u qaatay in la mirmirinayo sida aan qiyaasaa runtii, waa baxay, baabuurkuu ku noqday, baabuurka qoriga ku dhici jiray oo baabuurka lagu wardiyeynayo uu soo dafay meensolaha albaabka meesha maaragta warambada oo kale camal. Markay ku dhacda baashi soo noqodkii ayaa xabadda ninkan haleeshaa dhigay.
Waa markuu rabay inuu dilo ninkii qaslijiyaha, qori buu soo qaatay, xabad buu siiri rid, sida Cabdisalaan noo sheegay, derbiga qabsatay. Iid Allah u naxariista, Iidle oo halka taagan bay madaxa ka gashay. Waa markuu cararayo oo Nairobi soo aadayo oo gabadha guursanayo oo halkaa gabadha ku qaadayso oo Canada balaayada ka samaynayo. Programyo dhan baa idiin soo wadaa.
Kan iyo waa ku isu kaa yardaayo, isu kaa yar daawado, ku soco.
Waxaa la gelay jaranjarta wasaaradda hoosteeda, meelaha meydka la dhigay. Aniga xafiiskaygaan tegey, daah xafiiska igu ilaan soo gooyey, meydkaan ku daboolay runtii. By that time ninkaan markii shilka dhacay waa baxay. Wasaaradda waxay leedahay laba albaab. Albaabka dambe oo dhinaca madaxtooyada xigaa ayuu taa ka booday. Dhinaca madaxtooyadana mataqaanaa kulle qolooyin kule USC baa meesha joogay maalin.
Taakeye ninkan markuu dilay wuu cararay, albaabka dambe ka baxay. Waad maqlaysaan, maxaa idin haray marka? Waxa dambe aada sugaysaan, Soomaaliya, maxay tahay? Waa wariyihii saddexaad, qaar kalena waa soo socdaan. Sii share garee barnaamijka, ku soco.
Marka ana maalintaasaa ninkaas iigu dambeysay araggiisa runtii. Waxaa marka iigu wada maanta markaan arkayo oo laleeyahay maarata yani Abu Sufyaan iyo Abu Magaciisi iyo waxaas laleeyahay iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Talyaani inuu keenay.
Haddana baa arkay buu yiri ninkii waagaas ay ugu dambeysay. Haddaan arkay isagoo le Abu Sufyaan baa la dhahaayo, calanka Soomaaliya waa bahalkii, haddaaba iga horeysa buu yiri. Cabdiqaadir Walaaye wuxuu leeyahay si cad, wuxuu leeyahay waxaan sheekadan sheekaas ka cadbay, ninkaasina dadka isagaa laayay. Ila dhegeyso, ku soco walaayo.
Iyo inuu yahay koox la yidhahda, maxaan ku sheegay, tala wadaag. Waxaasoo dhan ba haddaan maqlayaa runtii.
Dadkaa yaa dilay baa la yidhi, qaab nucee baa la dilay? Warbixin ma ka heshay sida loo dilay dadka?
Hadda jaan ninkaan waa ninkaan inuu ragga lahay waa caddaaneed soo maaha, wax qarsooda maahayn.
Warku waa cadi, ninkan inuu dadka laayay cid isweydiinaysaa ma jirto. Taakaya haddaba waa ninkaa jaamacaddiisa iyo wuxuu soo bartay iyo wixii Maraykan ka dhacay iyo xabsiguu galay iyo sidii wax u dhaceen iyo arrimihii iyo Canada iyo kufsigii iyo khalkhalkii iyo qabshaqabshaxdiina waa idiin soo wadaa. Sii share garee barnaamijka, gaarsi ummadda Soomaaliya. Waa walaalka Cabditac Boodhooda leh. Tan iyo inta dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadiino iyo barnaamijkaas oo share garaysaan, channelka oo subscribe ku saarto, khaawisaada iga daysid daari kugu duntay yaana ku oranay hay khaawisine. Sii share garee barnaamijka, channelka subscribe ku saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.